Iyadoo la filaya in 29-ka bishan ay guud ahaanba ka bilaabanto ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland, ayaa maanta musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ay kaga hadleen arrimo dhowra oo la xidhiidha ilaalinta nabadgelyada, sidii ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ugu soo bixi lahaayeen maalinta ugu horeysa ololaha, iyo weliba faragelin ay sheegeen in xukuumaddu ay ku hayso ururkaasi. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadashay shirkani jaraa'id ka mid ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer Siciid Xasan Nuur Waaye, barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guuleed Daahir Samatar, gudoomiyaha degmada urur siyaasadeedka Ummad Maxamuud Cabdiraxmaan Abyan, maayirkii hore ee magaalada Burco Cabdi Axmed Iidle, musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer.
Oo goobtan waxa aynu nimay ahayd inaynu fariin ka gudbinno, fariintaasoo xambaarsan inaynu bisha 29-keeda oo ah maalinta Isniinta saa dambe aynu leenahay isu soo baxa koowaad, maalinta koowaad oo aynu lagu qabanayo khayryada Burco. Fariinta aynu isugu nimi ee aynu sheegaynay taasay hor tahay.
In alla intii taageero u ahayd xisbigan Ummadda ee ku noolayd daafaha dunida, laga bilaabo Khaliij Alcarab, Oroba, America iyo Australia, tood waxa idin leeyihiin urur ma tihidina, naftiina iyo maankiina waxa u sheegtaa inaad tihiin xisbi qaranka ummaddan iyo dalkan badbaadinaya, ahna ka mucaaridka dhabta ah ee aan ahayn duminta ee toosintii waxu sheegista dalka iyo dadka iyo maamulka dalka jiraba.
Waxaan u sheegaynaa bahaweynta xisbiga urur siyaasadeedka Ummadda ee uu ka yahay hogaamiyaha Doctor Maxamed Cabdi Gaboose in ay dhammaantood ilaaliyaan anshaxa iyo akhlaaqiyaadka u degsan sharciyada waddanka, gaar ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadku inay si habsami leh waddooyinka u maraan.
Shir jaraa'idkeenna waxa udubdhexaad u ah, haddaynu nahay ururka Ummadda, dabeecad baynu lahay. Dabeecadaynu leenahay ee aynu dadka ku kasbanaynay ama Somaliland doonaynay inuu wax kaga helaa waxa weeye dabacsanaan iyo qalbi furan iyo wada noolaansho. Sidaa daraaddeed maanta 29-ka bisha markay gaadho, wixii laynoogu bartay haddaynu nahay taageerayaasha Ummadda baa laynooga baahan yahay.
Aan wax leeyahay waxa weeye, xukuumaddu waxa weeye maanta waa xisbigii, waxay ka soo jeedaa xisbigii Kulmiye oo ahaa shalay mucaarid, waana mucaaradka berri. Marka loo tartamo madaxtooyada inoogu soo dhow, waxay noqon doonaan mucaaradka berri hadday sii jiraan. Waxaan leeyahay sidii aad ku ballan qaadeen iyo wixii aad ka caban jirteen dee waa garanaysaa. Anigu waxaan ka mid ahay raggii ka mid ahaa Kulmiye, xisbigii ahaa, raggii la soo halgamay. Wixii aanu ka caban jirnay dee maanta inay sameeyaan munaasib maaha.
Waxa aan leeyahay taageerayaasha xisbiga Ummadda, maalinta 29-ka bisha ay tahay waa maalintii dhoolatushadka. Maalintaa nin waliba kabtiisa ha ilado oo ha soo diyaargarooba haddii Ilahay ka dhigo, isagoo nabadgelyada ka shaqaynaya, ammaanka ilaalinaya.
Toddobada xusbi ee ururee tartamaya ee gobolka Togdheer ku tartamaya waxaan u sheegayaa fariin baan u furay anigu media. Fariintaas waxa weeyaan 21-ka golaha deegaanku inaga dhexeeya ee gobolka Togdheer ka soo baxaya ee belediyaha u shaqeynaya ummadda. Waxay naga dhexeeya amniga magaalada, waxay naga dhexeeya akhlaaqda, waxay naga dhexeysa nadaafadda, waxay naga dhexeeya ololaha. Waa inaan loo arag in urur hebel maanta banaanbaxaayo oo aan lagu samayn carqalado.
Haddaynu nahay ururka Ummadda, haddaynu eegno ururka, waxaynu u taagannahay inaynu ilaalino urur u taagan inuu yahay ururka Ummad taagan inuu yahay nabadgelyada, ilaalinta waddanka iyo horumarkiisaba.
Waxaa kaloo iyaguna ka mid ahaa musharaxiintii kulankani ka hadlay Ayaanle Cismaan Ibraahim, Axmed Cilmi Jaamac, Shukri Biixi, Maxamuud Nuur Jaamac, Maxamed Ciise Ducaale, Cabdi Kaariye Faarax. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen dhiirigelinta taageerayaashooda. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.